Boom, soo dhawaada saaxiibayaal. Nope. Sorry. Okay. So, welcome to another one. Waxaan joogaa magaaladeydii, haddaan soo noolaaday shaqo kadib, asbuucii shaqada haddaan ka soo dhammaaday. So why this is not working? Up baan rabnay inaan aadno, laakiin ma shaqaynayso, jaranjarta ma socoto. Iska raacaynaa, si manual ah baan u raacaynaa, yani automatic isuma wado. Waxaan rabaa inaa xaggan meelaha tago. Soo dhawaada, waa maalmaheenii caadiga ahaa iyo muuqaaladeennii dabiiciga ahaa oo aynu aalaba halkan iska maqal arki jirnay barteena YouTube-ka, I am Sahal YouTube channel. Ya hareerahay sidaan u egyihiin xaaliyan. Waa Axad oo waa cidla, suuqu waa xiran yahay, suuqu waa qam oo waa Axad, waana asbuucii holidayada oo kii Christmaska hadda dhammaaday, kii New Yearkuna wuu soo gelayaa caawa maana habeen dambe. Bishu waa 29 December, duhurnimo Axad ah weeye. Kaama rabo, mid kalaan rabo xaggaasa. Anigana idinkana waa idinla hadlaya, anagoo dan aan wato baan ka hadlaya, ka fikiraya mogti. Yeah, marka halkani waa idin soo dhaafiyey, waa Nicollet Mall, laakiin wuu xiran yahay, waa Axad weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan isticmaalo ATM, inaan isticmaalaan rabaa halkan, kadibna aan maalinteyda caadiga ah idinla wadaago. Waxaan u soo baxay inaan timaha iyo soo habaysto, dhowr haad isku soo dhufto. Qurxi waa gacan isku hayne, mise qurxi waa lacag baa la oran jiray. Ya waa aragtaan sidaa ay moolashan u nuurayaan, soo maaha? Laakiin waa waaqla. Ya Wells Fargo meeshaasaan rabaa, bangigaasaan rabaa, ATM luuqan ku yaalla inaan isticmaalo, and then waynu sii soconaynaa. Waxaan ka imi xaafadaydii, muuqaalkeena, laakiin halkan aan ka bilaabay. Xaafadayda iyo aaggeeda uma xiisa qabtaan moogti. Marka dadkiina aan, oh, it's close. What and why? Pool. Okay, no, it's close. Waa xiran yahay Wells Fargo, waa xiran yahay, laakiin ATM kale oo bannaanka ku yaalla halkaasaan rabaa inaan soo eego. Hadduu kaas ii shaqeeyo waa sidaan rabay, haddii kalena waa inaan plan B adeegsano ay noqonaysaa. Waa xiran tahay magaalada, waa xirxirantay. Waa Axad, waana asbuucyadii holidayga. Ya Happy New Yearka iyo sidaa loo qarxiyo fireworkska, rashashka, rashka miyaa la dhihi jiray, baaruudaha sida loo qarxiyana waa soo duubaynaa habeenkaas. Talo ma shaqaynaya maanta Arbacada? Arbacada waan shaqaynayaa, laakiin dee habeennimadeeda intaan Arbacadu soo gelin, Talaadada berimaa saa dambe habeenkeeda weeye. Yes, waxaanu haynaa waqti aynu ku samayno. Ya meel kaloo xaggaas oo aan rabay way furan tahay. And very good, xaggaasna wuu ku yaallaa mashiinkaan rabay inaan isticmaalo. Waxaan ku soconaynaa sidaan horey baa idinku sheegi jiray, skywayska. Dhulkii kuma socono, dhulkii wakaa iga hooseeya waddooyinkii. Waxaa jira waddooyin kore oo skyways la dhaho, downtownka ku yaalla. Xagga baaskiilada iyo waxaasaa mara. Maya, waa bus lineka halkan as waa bus lineka, dhinacana baaskiiladu maraan geeskan, dhinacana waa gawaarida caadiga mara. Magaalada wataa. So waxaan rabaa sidii caadada ahayd inaan idin dhaho suulka kor loo taago, share muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Waa walaalkaa Sahal Cismaan oo halkan ah entertainment, dal iyo dadbarasho, dalxiis aad ka wada samaysaan, adventureka noloshiisana aad la socotaan. Waxaan jeclahaan sameeyaa wixii aan jeclahaa, wixii aan jeclaa oo aan weligayba samayn jiray baa waxaan kusoo kordhiyey keliya inaan idinla wadaago, inaan idiin duubo waxyaabaha aan sameeyo, meelaha aan tago, safaradayda, waxyaabahaas oo dhan. Marka ajandayaal badan baa kanaalku leeyahay oo soo socda mustaqbalka dhow.
Ku xirnow I am Sahal channel ku xirnow. Yeah, Wells Fargo mashiinadaas waa bannaanka ay joogaan. Qaybta oo weyn baa xiran oo xaggaasa, laakiin qaybtan way furanta. Yeah, so waxaan rabnaa inaan isticmaalo kaarkayga. Inay iga aragtaanna ma rabo dee, adduunka hadeer laysma aamino, moogti. Marka wax kasta waa la xadaa hadda adduunka, wax kasta oo adduunka laysma aamino, dharkaaga xataa lama aamino, miyay ahayd? Yeah. Weligiin passwordadiina ilaashada iyo kaarka numberiska ku qoran. Si horta gashtay passwordkayga. Haddaan tusaynaa. Get cash, checking and your most used. Okay, ma rabno other. Waxaan rabnaa inaan dhahno ujeedaa. Okay, sidanay ku fiicantay isku jirjir. Yeah, $5 buu iga qaadanaya. Waa kaarkaygii Sweden baan isticmaalaya, mujeedaa. Waan haystaa Wells Fargo oo kaar Maraykana waan haystaa, laakiin lacagtaan isticmaalaya waa kaarkayga, waxaan ka isticmaalayaa kaarkayga Sweden. Soo martid, $5 buu igu charge garaynaya. Continue, yes. Yeah, print recipe waxaad iigu dirtaa. Kaarkayga inay iga aragtaan ma rabo. Dhinaca hoose nambarada ku qoran yihiin. Lacagteena inoo soo qaad. Yeah, waa diyaar, kala soo baxay. And good, way dhanta, waan ka dhammaanay. Marka waxaan doonayaa inaan waxayga xerxeraysto, alaabahay kan xerxeraysto iyo kaararkayga iyo boorsadayda iyo waxayga aan xerxeraysto. Kadibna I will continue to film. Soo dhawaada, ku soo dhawaada maalin kale oo cusub. Waa soo habaynaynaa timahan iyo soo jaranaynaa. Waa aragtaan, new look baan la soo baxay. Waa ya impression ka koowaad oo garka fiiriya. Waa soo qurxinaynaa laftarkiisa, timaha dhag baan ka soo dhigaynaa. Ma garanaysaa, wejigaa soo dhaqanaynaa, dhowr haad baan isku soo dhufanaynaa. Yeah, magaalo joogis bay kaa rabtaa, ma garatay? Magaalo macna badan, Maraykankuna waa duni kale, anaa idin ere. So waxaan rabaa, I'm gonna show you halkan horta, laakiin intaana idin tusin, sug horta aan waxay kan xirxiraysta, saaxiibyaal. Boom, waxaan rabaa inaan idin tuso meeshan. Jaranjartan way shaqaynaysaa. Tii hore aan ka soo koray oo dhinacaa shaahayd may shaqaynayn. Halka sida loo decorationka lagu sameeyey, quruxinta lagu sameeyey meeshan fiiri, saaxiibayaal, aan idin tusee alaabtan ila arka. Soo aragtaan ayaa loo qurxiyey halkan. Weligeedba dhirtaan waa lahayd meel oo hoosoo kafeega iyo waxaa lagu cabo, laakiin qaybtan oo Christmas treega iyo waxyaabahaas baa lagu soo kordhiyey. Waa tan xiran, soo ma jeedid? Way xiran tahay, yacni uma tallaabi kartid gudaha, inaad gasho lama ogola. Beautiful, waa la qurxiyey. Stage yar bay leedahay dabcan, waxyaabaha lagu qaqabtay, showyo yaryar baa lagu qabtay halkaa kore. Yeah, hi. This is nice. Soo aragtaan, beautiful. Yeah, dabcan layrarkii waxaa meesha korontada ka qaadanaya wataa, layrarkaa ifaya iyo waxyaabahaas. Yeah, let's move, let us move, let us move forward, saaxiibayaal. Calankii qaranka Maraykankana waa kaa. Beautiful area. So we're gonna go out. Let us go. Xaggan ma ka bixi karaa talow? Oh, way xiran tahay. Meesheedii inaan ka noqdo waaye, meesheedii inaan ka noqdo waaye. Waan kadib meeshaan ka soo galay ka baxo. Waa cajiib magaalada. Daawada, aniga hay daawanine, ila arka magaalada, ila arka. I think inaan ku noqono jarjartan amba aan albaabkan ku dayno horta. Marka hore inaan ka baxno albaabkan aan ku daynaa, haddii kalena elevatorkaan qaadanayna. Waxaan qaadanaynaa escalatorka, jaranjarada.
Good. Yep, wuu na fasaxay. Kanna wuu na fasaxay. Yaa ku soo dhawaada maalin wanaagsan. Galab nimay usii socotaa, wakhtigu way degan tahay, inkastoo aagga Soomaalida iyo xagga aan u socdaa chaos uu mar kasta yahay, weliba weekendigana kumaba sii jiro. Sideedoo kale dadku waa wada inta badan waa off. Markaasay soo wada aadaan shopping iyo timajar iyo adduun. Marka I hope inaan helo anigu madaxayga inaan dhan dhahno oo inan waayin chance noocaasa, inkastoo aan hal meel ku leeyahay, hal meel iyo hal qof aniga timahayga uu jaro. Waana u mahadnaqayaa saaxiibkay. Hi.
You YouTuber?
Yeah.
Hey, YouTube!
What's up, man? Good, bro. Good, bro. Have a nice day. Yeah. So, hi. Good. So, dadku waa friendly, waa aragtaan. Waa cajiib. Marka waxaan samaynayaa waa downtownkii meeshan basaska meesha laga raacayay. Anigu ruuxadeedu aan ka raaca waaye, laakiin innagu mid xaggaa iyo u socdaa Karmel baan aaday baan rabnaa. Marka waa inaan seedkaan kala ka raacaya, waa inaan xaggan aado, dhinacaan waa inaan aado. Kusoo dhawaada Minneapolis iyo maalin kale oo qurux badan, saaxiibayaal. Please like this video, suulka kor u taag. Like badan haddaa muuqaalka siisaan, sidaa idiin sheegayba recommendation buu u samaynayaa, asxaab badan faamilkeenna kusoo biiraysa. Yaa riyooyinkeennana waxaa ka mid ah inayn millions gaarno. I Am Sahal YouTube channel inuu noqdo kanaal dunida laga yaqaano Soomaaliyeed oo wax positive soo gudbiya iyo wacyigelin iyo entertainment, madadaalo, ya suugaan, ma garanaysaa, dad iyo dalbarasho way noo furan tahay in dunida soo meeraysanno haddii Rabbigay idmo. Yeah, so halkan aan istaagayaa, meeshaas stoptaas bas baan ku sugayaa. Markaan baskaa helo, baskaas Karmel buu igeynayaa haddii Rabbi idmo. Markaas muuqaalkan wuu sii soconayaa, idinkuma dheeraynayo oo waan yar daalanahay. Energygayga waad ka garanaysaan inaan daalanahay oo shaqo ka soo baxay, 4 cisho oo shaqo adag ah, 4 cisho xamaal ah baan ka soo baxay. Si kale aan idinku sharaxo ma garanayo. Marka daalka waa layga dareemaa. Xalay 12-kii meelahaasaan gurigayga imi. Yes, laakiin hawl kama daale, weli waa hogadii, saaxiibyaal. Good. Baskaan raaci lahaa 12 minutes baa ka dhiman. Maanta waa Axad, waa weekendi. Weekendiga aad u kala dambeeyaan. 12 iigaasaan raacaynaa, maxaa lay 18 iiga, 12 daqiiqa ka dhiman. Yeah, so intaasoo dhan ilama joogaysaan, waa sii wadaya inaan duubo. Aad baa umahadsantihiin. Yaa waay ninkan?
Aniga walaalkay Sahal Barbaraawen waa nala joogaa.
Walaal ma Nihine waxaa isu nahay isku sheeg, cadow waa isku nahay. Ninkan waxaan rabaa Maraykan waxaa aniga u imaaday ninkan inaa aniga aan ka dabageeyo. Ya, ninkan inaan ka dabageeyo aan Maraykan u joogaa. Ninkan waa legend, kulligin waa taqaanaa, waa garanaysaan. Hadda Hollywood buu noqday, waa ka dalacay Somaliwood, waa ka dalacay hadda.
Laakiin film dad waxaa la eeya gol lagu saameeya film dad qalatay oo dadka aan cunaya ii dhiibeen. Bismillah.
Aad iyo aad. Halkaa nin kalaa fadhiya.
Warwaraan.
Ya.
Halkaas walaalkay.
Ninkaas halkaa fadhiya.
Asagaa big screen ahaan jiray, big screen oo ahaan jiray, tooro weyn waaye.
Ah, toore weyn waa garanaysaa. ninkaan.
Yaa Filimkii
Sahal, horta kusoo dhowow. Sahal, horta kusoo dhowow magaalada.
Xagga soo fadhiis, xagga.
Ma iska dhaaf, ha qayliyaan.
Oh. Maxaa leedahay dad qalatada yaa cunaysaa marka inaad qof aad neceb tahay cun?
Niyow, Maya, adduunka maya, waxay diin horta kuma jirto, maasha Allah.
Anigu haddaa dad qalata layga dhigo.
Laakiin muhiimadda aan ku jeclaado waxaa waaye waxa UN ta wax qaban weyse. Gaajo, geediya qalaleen, abaar, and then wax la cunaa la waayey. War geedna ma jiro, dhirta waa baaba'day.
Ciidamadan Afrikaanka maalin walba lacagta loo jadiidinayo xaggee ka dagaalamaan horta? Su'aasha Ha, kuwan Afrika oo lacagta loo jadiidiyo.
Soomaaliya? Kuwaas ma nabad rabaan, kuwaas dee project waaye oon dhammaanayn, ma dhammaata miyaa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Halkaasa.
Marka ninkan B maxaa BR Cabdixakiim BR waa boqor. Waxa waaye waa faxal, waa deeqsi, waa daacad, waa wadani, waa legend, waa jilaa.
Laakiin ogow, big screen aa jooga asagana Barbaraawi. Filimkii Dardaaran Iyo filimkii kale ee weynaa, sheeg, ii sheeg.
Isqarinaya.
Horta barasho wanaagsan. Ninka odaga akhyaartiisa waan soo dhaweynaynaa annagoo badan. Horta magaalada Minneapolis la yidhahdo, maasha Allah. Hadda magaalkiisa bay noqotay. Akhyaartii saaxiibadiisa hayadoo oo reer Yurub waxaan leenahay annagaa idin kala wareegnay. Hadda kabacdi dalxiis Wakaa hadda kabacdi dalxiis buu idinku imanayaa.
soo iibsaday waay.
Ninkan wuxuu yidhi wuu bahaloobuu yidhi.
Lacag fiicana ku jirta, laakiin diin lama ka hadlayo.
Lacag Shaxaaday kugu Lacag u sheegi.
Abaaraa dhacday, dadka geeri. Maya, Allah na gaarsiiyo. Aniga aan qoyo markaa cayilo, Allah na gaarsiiyo. Hadda abaaratan jadiida ahayd.
Laakiin annagu dad qolatada waa ku hoos noolaanaynaa. Dhurwaayo aniga Sahal dhurwaayada baan noqonaynaa markuu libaaxu cuno iyo dawacadii iyo shimbirihii dhuunta dheeraa baan noqonaynaayo.
Aad iyo aad, qalowle miyaa la dhihi jiray?
Qalowle oo qalowlooyinayna.
Qalowlaha.
Haa, maasha Allah.
Yes, muuqaalkan uu sii soconayaa, asxaabtana la sheekaysanayaa, arrimo muhiim aan ka sheekaysanaynaa. Khidado badan way soo socdaan. Magarasa hawl kama daale, weli waa hogadii.
Hala raaca ninka, ha lagu soo yaaco.
Pie, pie.
Meesha ha loo kala xiro.
Inta nadiifta, inta nadiifta, qofkii qabiil iyo kala kicis iyo gabar qaawan rabaa iga tago.
Haddaad firaaqo u heshaana channel la yidhaha Ka Sheekee, isagana booqda.
Yes, shout out Ka Sheekee, yes. Hoos uu kusoo qoraya magacii.
Ka Sheekee.
Ka Sheekee, ya. YouTube channel oo Ka Sheekee la yidhaahdana halkaas waa ka hadda oon hadlaya, waa ka aragtaa shaashadda halkaas, Ka Sheekeeya. Waan idin salaamaya, waan sii wadayaa weli hawsheenii, vloggeennii maanta wuu socdaa. Ciao. Wow, yaa way ninkan?
Waa ninkii leeyahay Khaliil Bashiir Maxamuud. Waxaa soo wadnaa barnaamij kala kacsan.
Xataa film horror, filmkii horrorka oo Cabdixakiim BR uu soo waday, ninkana kaabalaadarka.
Marka waa lala socdo channelka ninka odayga ah, way kala kacaysaa hadda.
Way kala kacaysaa, aad iyo aad.
Hadda ka
Way kala kacday, way sii qarxaysaa.
Way sii qarxaysaa.
Aad iyo aad.
Shibska dheh.
Thank you. Waa kan dee, aniga afar haad baa laygu dhuftay, nin gacanta u fadhido, engineer ya. Marka waxaan leeyahay shout out. Yeah, shout out, shout out. Sii wadaya inaan duubo, aragtaan sida lay galay saaxiib yaal. Happy Khalifa, Carmel Mall, first floor ay gala socotaan. Ciao. Boom. Carro kalaan joognaa. Isu sheeg halkan asxaabteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Yaasiin waa laydhahaa. Mews baan joogaa. Waxaan tusayaa saan wax u qabto. Waxa u kala baxaan laba u kala baxaan, waa guryaha iyo business. Waxa u baxaan waa guryaha iyo waxa u kala baxaan xaafadaha. Xaafadaha iyo businessyada u kala baxaan. Businesska waxaan ku qabtaa payment aan soo furaa, payment kaarka lacagta la mariyo aan soo furaa, kamaraan soo xidhaa. Qofka walletka uu ka lumo, walletka qofka hadduu walletkaaga hadduu kaa lumo, Shoosaan ku gelinaya, shoosaan ku gelinayaa.
Kaa lumo.
Waxaan ku gelinayaa laysankaaga, kaarka caafimaadkaaga, social security numberkaaga ku gelinayaa. Wax walba walletka ku jira suguba ku noqonaya. Kaana waa taana waa qabtaa.
Xaggayna kaala soo xiriirayaan?
Lambarkayga waxa weeye waa 612 876 1077.
Mar labaad ugu celi.
612 876 1077.
Magacaaga?
Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin, ha moogaanine nambarkaas kala socda. Ninkani waa nin habaysan, diyaarsan, waa isaga dhan waa computer soconaya. Aad baa idin salaamayaa. Muuqaalkeenna Faanoole fari kama qodna. Ciao. Waa soo laabanay, waa soo laabanay. Faanoole fari kama qodna. Haye, businesskeena labaad.
Businesska laba u qaybsamaa. Businesska waxaan u qabtaa korontada guryaha lasoo korontada wixii ka baxsan Xcel Energy isaga intaan waxaa ka baxsan waan u qaban karaa, sida 48 mataqaanaa waan qaban karaa. Wix marka xagga laga reebo, gobolkan Minnesota marka laga reebo, waan u gelin karaa korontada guryaha, xaafadaha, businessyada waan soo furi karaa. Korontada kamarada waan soo furi karaa.
Kaamarada, security camera.
Security camera.
Okay, good.
Kamarada waxaan u shaqeyn waxa weeyaan booliska iyo ambalaaska iyo caafimaadkan isku xidhaynaa. Mobilkaad la soconaysaa, ama maka joog ama baadiyo joog ama waad hadli kartaa. Markaa qof kastoo businesskaaga joogo waad la hadli kartaa, markaa waad la hadli kartaa.
Shaqooyinkii aad ii sheegaysay oo Canada iyo UK iyo arrimahaas?
Arrimaha waa Kuwaasi waa gaar.
Waa gaar. Waa gaar.
ADP payrollka labanu sameynaa. Qofkii home care iskale, qofkii agency, qofkii iskale business iskale, sida home care, travel document, mataqaanaa travel agency qofki iskale oo loo shaqeynayo oo shaqaale u joogo, ADP baan usoo gelin karaa. ADP waxaa la dhahaa ADP waa payrollka weeyaan. Marka waxaan sameynayaa, shaqaalahaaga ku sheegaysaa, number baan u sameynayaa, qof kastoo ku shaqeynaya wuxuu loo garaynayaa wifi-ga businesskan kugu mataqaanaa baan kugu xidhayaa. Kadibna wifi ka baxsan lagama loo galayn karo, lagama geli karo aan kaaga ahayn. Marka taan waan sameeya, qofkii businesska iskana waan sameeyaa. Qaarka caafimaadkana waan soo furaa oo impact baa la dhahaa, impact baa la dhahaa, waan soo furaa. Marka waa qofka lacag yar sameeyo kaa MA baa loo diraa, laakiin qofkii lacag sameeya oo family ah waan ka caawin karnaa.
Okay, very good. Anigaa ka mid ah dadka u baahan, dadka lacagta sameeya haddana family-ka ah oo sida UK-ka oo kale ay close ka noqday.
Close ka noqday,
oo la yidhi lacag badan baa samaysaan oo kale.
Waan ka caawin Ka caawin karaa, ha.
Waa iga caawin kartaa, soo ma? I will contact you. I need you.
Insha Allah.
Waa ku baahan.
Payment processka, lacagtan kaarka lacagta lagu iibsado ama Apple Pay ahaan, laba u qaybsamaa. Haddii company aad la gasho, mataqaanaa contract aad kala saxateen, waa inaad ii sheegtaa si aanan yani waan ogaan karaa, waa inaad ii sheegtaa. Halkaa waxaan samayn karnaa in aan contractiga aan jabino, lacagta lagaa qaadayana aan isku barbardhigay, aan dhaho kahaye saa lacag badan baa laga qaadaa, qolo kale miyuu la heshiiyey, haa mise maya? Waa inaan taa ii sheegtaa. Kadib markaa waxaan samayn karnaa inaan businesskaaga, numberkaaga, wax kastana ii sheegto aan geliyo, aan isku compare gareeyo. Kii hadduu qaali kugu ahaa waa inaan kaa jabiyaa oo aan midkayga aan ku siiyaa 3 sano.
Kaa jabaya wuxuu ka wadaa heshiiskii hore kansalaa. Kaa xiraa heshiiskii hore, buriya. Soomaalida way kala lahjad weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka anigu xoogaa waan ku fiicnay lahjadaha, waa kulli waan fahmaa. Heshiiska hore la burinayaa, la jabinayaa, laga baxayaa, heshiis cusub oo naxariis la ku samaynaya.
Ha, internetkana waxaan hayaa AT&T, Comcast businesska, Frontier, Lumen, Spectrum Business, T-Mobile oo businesska ah oo wifi-ga ah, Verizonki waan hayaa, Fisad waan hayaa, Huawei waan hayaa, all statena waan ka shaqeeyaa. Marka computerkaaga internetka badan Soomaalida waa la dhacaa, walaalayaal, waa la dhacaa, aad baa loo dhacaa. Tusaale kale, Sahal baa sanad ka hor buu business mataqaanaa buu mataqaanaa baa la soo geliyey, wifi baa la soo geliyey, lacag qayr macquul baa laga qaadayaa. Marka limit bay ku shaqeeyaan, waxa weeyaan waa 3, waxa weeyaan waa 2 mph, 200 mph wax ka sareeya. Mph waxa weeyaan waa limitka internetkaagu mataqaanaa uu leeyahay. Sideed computer ama sagaal computer, kolba waxay ku xiran tahay inta shaqaalaha kuu joogta. Ha, device ku xiran tahay. Haddii aad haysto mataqaanaa payment process mataqaanaa haddii lacag la marinaya ama oo kale, lacag badan buu mataqaanaa kuu sahli karaa. Marka nuxurka hadalkii waxa weeyaan waan gelinaa, laakiin qofku waxaan ku dhahnaa lacagta biilka iska bixi si aan collection lagu dirin, collection aan lagu dirin. Collection qofka waan ka caawinaa. Yani haddii lacag badan lagaa qaado, lacagta bixin maysid, waa qalad. Haddii lacagta ha bixinin, qalad weeyaan. Marka waxa weeyaan, marka collection si aan lagu dirin, waa inaad tiraahda, "Okay, modelkayga bogoska waan celinayaa," waan ku dhahayaa, "Celi, zero receipt ka soo qaad," ku dhahayaa. Markaad ii keento, markaa kadibna online ka dalbayaa inaan aniga aan mataqaana inaan ku saxeexay oo anu aan mataqaana aad client aniga ay tahay, wixii qalada iyo wixii mataqaanaa speeda aan anigu aan kala talin karo, maadaama aad walaalkay tahay. Marka dadku badanaana saa uma sheegaan. Marka contract waxa weeyaan, haddii aad saxiixayso, December baa qofka la wacaa, la lahaa, "Nin lacagtii waa la qaali ugu tahay, maxaa sababay?" Marka waxaan kuu sheegi karaa maxaa sababay. Marka koow, waxaa sababi karaa lacag markii companyga aad internetka aad la gelisay ayaa wax yar baa limit baa lagu siiyey. Marka accesskii full laguma siinin. Marka waa isku xidhi karaa oo qof hadduu ilmaha hadduu mataqaana waxan ku daawado camal oo kale, terminate mataqaana baa lagaa dhigi karaa. Marka waxyaalo badan oo Soomaalideena ay aada ugu baransan baan
Baa jira. Yeah. Ninkan aad very important, aad baan Aad waan ku faraxsan inaan kula kulmo.
Marka walaal, maasha Allah. Maasha Allah, Saas oo kale, maasha Maasha Allah.
Aad iyo aad. Nin loo baahan yahay baa tahay. Keep going.
Anaa ka mid ah dadka ku baahan.
Si fiican.
So sidaas oo kale in la isu dhiirigeliyo.
In badana waxaad arkaa Soomaalideena walletka taragleydoo kale Wuu ka lumaa, waa lagu shitaa.
Wuu ka lumaa.
Sharcigiibaa qof kale mataqaana bay smash gareeyaan, maxkamadda isla fuulaan.
Aad iyo aad.
Marka walletkan waa muhiim weeyaan. Walletka social securitygaaga inaad wallet inaad mataqaana aad geliso insurance waa muhiim ku yahay.
Waa muhiim,
Ha, badanaa Soomaalideena waxay sameeyaan walletka iyo baasaboorada, dokumentiyada bangigaa la dhigtaa, local baa la dhigtaa.
Local baa la dhigtaa, yeah.
Marka magaca baad mataqaanaa collectionkuna badanaa qof mataqaanaa waa soo wacaa. Marka lambarka qofka hadduu soo waco uu ku soo qaldamo, waa lambarka insecure baad gashay, kadib markaad gashayna lacagtaad bixisa camal oo kale, interkaad bixisa camal oo kale, lacagtii fresh waxaad gelisay daadii, magacii, kulli maadaama aad wada gelisay. Marka kuwa scam ah Baa helaya.
Baa helaya.
Marka baa helaya, way ku soo wacaana isla markaana markaasay ku jabsan karaan marka waa sababta badanaa bangiyada loo dhaco.
Loo dhaco.
Loo dhaco. Marka anu IT-ga waan ku takhasusay, alxamdulilah. Marka wax walba oo cilada oo scam ah, walletka cilada, walletka oo kale, sharciyadoo kale oo kaalmo kale, waan kaa caawin karaa. Walletkaagana family baan u qaybsanaa, midna waa single, midna waa single, midna waa family. Qofka singleka ah 24 waxaasan bisha ka qaadnaa, kadibna wax walba kasuu kala socon karaa. Nin kasta markayga ah 10 sano ayuu hit and run u sameeyey. Markuu sameeyey kadibna naagtii mataqaana uma sheegin. Kadibna waxaa dhacday after 10 years kadib baa loo sheegay inuu qaladkan sameeyey. Laysankii waa laga ceshay, gabadh way isku dhaceen. Marka wuxuu ogaaday inuu qaladkan sameeyey, markaasuu iska cararay.
Yeah. Hit and run waxaa laga wadaa gaarigu intuu ku dhuftay uusan istaagin, uu ka tegey, ama meel ama khalad buu gaariga intuu ku galay yuu iska baxay isagoo aan report iyo sugin booliis iyo insurance in la kala qaatay, waxyaabaha noocaas.
Marka kadibna waxaa dhacday in ninkii qaladkii la saaray wax lagu xukumay, lawyer uu qabsaday, dembi isagu mataqaana uu fuulay oo lacagtiinu iska bixiyey, lacagtiinu iska bixiyey. So waxa dharkoo baa la dhahaa, qofka deriska kula ah baad ogaanaysaa in qofkan inuu dambiile yahay.
Dambiile yahay, yeah.
Waad ogaanaysaa. Hadda saa haddaan labadii haddaan daris nahay oo qof ajnabi uu daris nala yahay, waxaan ogaan karaa Sahal wuxuu ogaan karaa qofka deriska la ah inuu qofkan dambiile yahay.
Inuu qofkaas murder yahay.
Kasoo qaad hadda iminka Sahal iminka waa manager weeyaan, shaquu leeyahay, company buu leeyahay. Qof dariskii buu rabaa mataqaanaa in mataqaanaa uu shaqaaliyu rabaa, laakiin Sahal wuxuu haystaa waa la insurance buu haystaa. Insurancega marka uu haysto, wuxuu ogaanayaa qofkan dariska la ah maayaka wuxuu yahayba inuu mataqaana soo xidhay, maxaa loo xidhay, daadiisa, magaciisa, kulli wuu ogaan karaa. Marka Maasha Allah, muhiim u tahay community.
Very good. Aad iyo aad saaxiib, waan kugu faraxsanahay La kulankaaga.
Ayo, walaal.
Waxaan rajeynaya inaan marar kale kulanno.
Insha Allah.
Gabadha walaashay oo behind the camera joogtana iyadana waa salaamaynaa. Waxaa leeyahay maanta idin waxaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hey, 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 ciao. Waryaarahe, waryaarahe, dee waad la socoteen maaha? Maanta maalinteennu wax walbaale ahayd, wax walbaale. Yeah. Waxay ahayd maalinteennu wax walbaale bay maanta ahayd. Marka waktigaa wuu cararayaa. Markaa 3 cisho ama 2 cisho uun off tahay, wax badan kuma qaban kartid. Yeelkeeda waxaan isku dayaynaa sideenna ugu wanaagsan. We gonna try inaan wax badan samayno. Yeah, marka qola halkaa iga salaamaysa. Inaan wax badan samayno baan isku daynaa. Channelkana de waa caan caan dhalay. Minneapolisna de waaba la yaqaanaa inay xaruntiisa tahay. Aad baan idinka mahad celinayaa sidaad iila socotaan, saaxiibayaal. Yarkii hadda, he is very useful. Waxa weeye muhiim, muhiim, muhiim dhaafay, muhim, muhiim dhalay. Yaa muhim, muhim dhalay iyo inankiis weeyaan. Waa computer IT-ga intii la cabbay yaa raashin laga dhigtay, yaa lagu quraacday. Wuxuu ka sheekaynayo waad iska daawanun, waad arkayseen sidii riyo filin galay saasaan ugu jeeday un. Yaa cajiib, waa la dhiirigeliyaa qofka walaalkaa ah oo talentiga leh oo wax bartay, nin wax bartay. Idinkana waa idinku dhiirigelinayaa waxyaabaha aad jeceshihiin inaad horumar ka gaartaan ood ku dhiirataan. Ha ka biqina Inaad qaadaan tallaabo cusub. Hadalkaa iga qoraya, ha ka biqina inaad qaadaan tallaabo cusub si aad horumar u gaadhaan. Dad baa jira aan jeclayn inay comfort zonekooda ka baxaan, ya oo intay yaqaaneen uun dariskoodii, xaafadoodii, malcaamadii ay wax ku barteen, masaajidkay ku tukanayeen, intaa uun aan noloshoodu dhaafsiisnayn. Halkaasuu ku dhashay, wuu ku gaboobi, circlekaasuu ku jiri, bannaanka wax ka jira ma oga. Haddii aad damcdo inaad tala siiso oo wax u sheegto, dee waan daadshay weye wax walba. Ma leh moralka dhegaysigana, ma leh moralka fahamkana, ma leh hami iyo han iyo horukac iyo rabitaan badanna kuma jiro. Wuxuu aaminsan yahay inuu intaa hodan ku yahay. Good. Waxaan rabaa markaa uga jeedaa, comfort zonekaaga waa inaad ka baxdo si aad u ogaato waxa bannaanka, xaafaddaada bannaankeeda waxa ka jira. Good. Waxaan doonayaa qofku inuu si caalamiya u fakero, uu ookiyaalahan lenseskiisu ay arkaan in adeerkii uun uu iska saaro. Aad baan idiin salaamayaa. Howlaha haddaan galo waan ku dheeraanayaa. Aniga way taqaanaan, ma jecli inaan ku dhegitaanka iyo buuqa iyo rabshadaha iyo waxaa kama helo, laakiin marmar waan jeclahay inaan runta idinku karbaasho. Yeah, halkaas waa Marxaba, waa all you can eat. Nicollet baan ku soo dhacay, waxaan ka imi Karmel, xaafaddaydii baan u socdaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaaladeenu waa iska soo daba dhacayaa saddexdan cisho oo aan offta ahay. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono. Waa walaalkii Sahal oo idinleh si mugle u fakara oo qaramaysan oo caalamiyeysan u fakara. I love you so much kulligiin, meel kastaad joogtaan Soomaaliya iyo mar kastaba waan idin jeclahay. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo. Ya waxaan leeyahay isku duubni, isdaryeel, isdhiirigelin, iscaawimaad. Waxaan isku ognahay Soomaalinimo. Soomaalinimadu ha bulaasho. Bye.